Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn guud ahaan meel kastoo aada joogtaan, afur wanaagsan, fiid wanaagsan. Intii dhimana Ilaahay nabadii caafimaadka ku geersiiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan marba taaban doonaa xaalad yar oo kasoo cusboonaatay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, ee maanta ka dhacday. Waxaan dhihi lahay ayaan rabnaa inaan laba iyo halkan yidhaahdo. Waa kala qaadaynaa, laba qodob ayaan ka hadlaynaa. Qodob ku aadan dowladda dhexe iyo ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxaan ka hadlaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maxay yihiin? Ma ciidama ilaaliya deegaanka iyo shacbiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed miyaa, mase waa ciidamo beeleed ee hadba meeshii la raba loo jeediyo? Waa su-aasha taallo. Annaga waxaan ognahay ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan inay yihiin ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, ilaaliyaha deegaanka Soomaaliyeed goob kasta uu ku yaalo, ilaaliyaha sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annagu intaas ay ka fahamsannahay. Haddii ay si kale wax u jiraan, ayadana waa bad kale oo waan sugeynaa oo waxbaan ka baran doonaa haddii Allah awoodda la qadiro. Intaa kadib waxaa dhacday maanta oo ay bil Ramadaan tahay in shacab iskood isu abaabulay, deegaankoodii degan, Shabaab la diriirsan, kadib markii ay u adkeysan waayeen dhaca iyo boobka iyo dilka iyo beleliqada ay khawaariijka ku hayaan, markii ay u adkeysan waayeen is abaabulay, xoolahoodii iibsaday, hub kala baxay, rasaas kala baxay, isku tashtay, la dagaalamaya cadowga deegaankoodii jooga, in maaragtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku duulo halkii garab istaag iyo bogaadin ay maxaan ku yidhaahdaa kala kulmi lahaayeen oo ay ka ahayd waajib saaran ciidanka qaranka. Waxaa maantana soo gaartay in rag kamida raggaasu ay dhinteen, afar ka mid ah, qaar dhaawacan yihiin, qaar nolosha lagu watay ayagoo howlgalkoodii maaragtay sugidda amniga ku guda jira. Sidaa la aligeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad guutada 7aad ee fadhigooda yahay degmada Wanlaweyn iyo Baladoogle, ay ku duuleen raggaas shacabka ah, xasuuqaasna ay u geysteen. Mar ma ahan, mar labaad ma ahan, way soo noqnoqotay. Waxaan leenahay markaa arrinkaas ma sax baa? Waxaa arrinkan salka ku hayay oo ay daba socotaa sidan ugu maqaalkaa xali toolay waxay tahay ma aqaan, in la dilay saddex nin oo shan caleymood ah. Saddexdaa nin markay dhinteen waan ka xunnahay. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Dad muslimiina oo walaalahayna oo Soomaaliyeed oo maaragtay in dhiigooda la galo bil cibaado lagu jiro, wallaahi waa mid maaragtay aan aada uga xunnahay, mid aan raalli ka nahay maaha. Waxaan noo ogolaanaynin damiirka bili-aadinimada, damiirka islaamnimada, damiirka soomaalinimada, damiirka wadaninimada aan noo ogolaanaynin in aan ku faraxno dhiigooda. Waana ka xunnahay, waxaana leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkaas dhintay. Maxaa laga rabaa dowladda? Rabaa in wixii dhacay ay dabagal ku samayso. Ayadaa dowlad ah, ayadaa sirdoon leh, ayadaa ogaan karta.
Ciidankan waa ciidan Maleesiyaad ahoo midba meel ka yimid. Sida ay xabad joojintii ugu dhawaaqday iyo u dhaqan gashay oo Walaweyn maaragtay ay gogol u dhigtay, ayadoo weliba aan ka hadli doono gogoshaas iyo qaabka ay tahay iyo sida loo maray iyo sida ay ahayd iyo sida ay u socotay intaba, haddana dhihi maayna haddee waxaan ka hadlaynaa ciidankii aan ku guda jirnahay. Ciidanka ma in uu amar bixiyuu leeyahay, saraakiiluu leeyahay. Ciidankan macawisleydaana saraakiil ay leeyihiin xukunta, ma in ay u yeeraan oo yidhaahdaan shalay ballantii la ballamay xaggiina ayay ka fuli weysay, dil baa dhacay, adinka ayaa laydinku tuhmayaa, raadkan waa cad yahay, inaad keentaan raggii dembigan geystay waa maxkamad. Ma loo bandhigay oo ma loo yeeriyey, ma loo jeediyey raggii xukumay ciidanka macawisleyda? Haddii la heli karo oo ay diideen oo ma keenayna ay dhaheen oo ma nagu cadda iyo waa nagu caddahay muddac uu dhex maray, waxbay leedahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan aan qabaa. Tallaabada ay ciidanka xoogga dalka qaadeenna way ku saxsan yihiin baan qabaa. Laakiin haddii layska mala awaanay oo saddex nin oo shacleemooda ma dhimatay, haa xaggee Gaaljecel ciidankiisu jiraa, waana kan qurub ma tahay lagu dilay, arrinkaas waa arrin aad iyo aad runtii raggii ka dambeyna loola xisaabtami doono. Aanna aad iyo aad muxuu ahay u cabaaraynayno. Waa arrin aad iyo aad u guracan, xoogga dalkana aan looga baranin kana filayn, cawaaqib xunna dhali doona. Waxaan leenahay marka saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, taliyaha xoogga, taliyaha dhulka, haddii Allah kuu rooyahay saraakiisha qeybta 60aad, saraakiisha maxaan ku yidhaahdaa guutada toddobaad falkan geysatay, dhammaan waxaan leenahay falka dhacay kuma faraxsanin, aad baan ugu xunnahay haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Dhibka aad ma aragtay geysateenna waa midaan ma aragtay ka xunnahay. Waxaana idinka rajaynaynaa in kolley aad ka bixin doontaan wax lagu qanco dadkii ma aragtay aad qalabka u sideen ee idinku hurdaayey, ee weliba idin saacidayey, ee cadowgii ma aragtay xog iyo muxuu ahay xoogba idinla wadaagayey oo garabkiina ka dagaalamayey, inaad laysaan inaan ka xunnahay waan idiin soo gudbinaynaa. Wixii jawaab ahoo kolley aan ku qanci lahayna waan idinka sugaynaa, intaas u dhaafi mahayo. Haddii Alla kuu roon yahay inaad dadkaas cadday naga siisaan aada layseen, waxaa sababta aad ku disheen, ma in aad shacaleymood jawaabtii laga rabay aad adinka bixinayseen noo caddeeya, in aad maxaan ku yidhaahdaa raggaas raggii xukumay sida nagu maqaalka Walaweyn labadii beelooda laiskugu keenay guddi 8 iyo 16 ah ayaa 18 ruuxa ayaa maaragtay la bixiyey, 9 shan caleemooda iyo 9 maaragtay oo Gaaljecel ah, in ciddii dhib daysata dabo ay maaragtay u xirmayaan ayaa lagu kala qaatay go-aankeeda. Sidaasay warbaahinada tabinayeen, xogogta nagu soo gaareen, aan haynana ku qoran taa. Marka beddelkeeda haddii in xiriir aad la samaysaan dadkii dadkan horjoogaha u ahay, dadkii shalay idiin yiri annagaa idiin keenayna, dadkayna waxay idiin geystaan ee idinla joogay, ee idinla ballamay, ee cuqaasha ahaa, ee waxgaradka ahaa, ee beesha Gaaljecel, miyay maxaan ku idhaahdaa mudnayn in mase jawaabta aad bixinaysaan maadaama ay dhacday in rag maaragtay caraysan ay rag dileen, ujeedku wuxuu yahay jawaabta shacaleemood laga rabay ciidanka xoogga dalka ayaa bixinayo. Marka tan ay tahay labadaa mid jawaabteeda kolley waa idinka sugaynaa, taa intaa u dhaafi mahayo. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii maanta lagu laayay xasuuqa foosha xun deegaanka maaragtay Yaaqbiri Weyne iyo muxuu ahay Xarashiina dhexdooda lagu laayay. Waa walaalaheen, waa garabkeennii. Waxaan leenahay jannadii firdowsa Ilaahay idin geeyo, Ilaahay idinka raali noqdo. Maaragtay waan u tacsiideynaynaa, waan ka xunnahay. Maxaan ku yidhaahdaa waxaasna aad baan uga xunnahay oo waan cabaaraynaynaa. Taa marka intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka raggan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg meesha jooga ee beesha Gaal Jecel, maxaa idinka si ah, maxaa idinka qaldan?
War ma aynay ceeb ahayn in maalin kasta aad cabaadaan oo deegaankiina ladinku haysto oo xoolihiina ladinku haysto oo haddii Alla kuu rooyahay maalin kastaaba wax un aad cabaadaan oo adinka ladinku dheganaada? Ma xal baad u aragteen oo sidaas miyaad qaadateen? Laba maado waa idin darya. Taas waxaan leeyahay gunnimo waayo, lama qaato. Deegaanka Shabeellada Hoose ladii diidaya iskaga soo guura, ama xagga u guura Gaaljecelka xagga idinka jira ku biira, ama midka soke ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kusoo biira. Iskaga soo taga meesha. Ceeb iyo fadeexa maalin kasta ha soo jiidinaha. Haddii Alla kuu rooya, labada dhinac dhinac u jaba. Ma ahane deegaankiina ladinku haystaa ma jirtid baa lagu yiri, cid raaligelin ka bixisa male. Waxa idin haystaa waa maamul goboleyd oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed, taas oo ma aragtay, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii dhexana sida muuqata ay ma aragtay xaggooda u jejeerto oo ay iyada la xaajoonayso 24 saac, oo ay qadarin la'dahay qayladii beesha Gaaljecel, cuqaasheedii, ogaaskeedii, solaadiinteedii, siyaasiyiinteedii. Hal maalin tixgelin lama siinin baaqooda iyo waxa ay jeedinayna lama dhegeysan. Waxaa idinku socdaana dil. Raggii yiray, maxaan ku rahdaa, Gaaljecel ma degana meeshaan umana hayna, dadkii idin dhahay way joogaan, waa dadka idinla soo jeedo, waa dadka gogosha idin dhigaayo oo bariiska idin karinayo oo aad maaragtay u tegaysaan oo nabadaan idinka rabnaa idin dhahay. Waa raggii shalay idin dhahay ma jirtiin mana idin ogolin meeshaan. Maalin kasta marka in wiil boqolow ee bannaan cidlaa lagu dilo oo la sababeeyo la yirahdo isbaaraa u taallay, wuxuu ahay, muxuu ahay, waxa la yidhaahdo tuug buu ahay, meelaha hashaan oo ka baxay, intuu ka baxay. Waxaan leeyahay arrinkaas arrin ma aragtay, muxuu ahay, magac xumo a waayo, arrin ma aragtay wanaagsan ma ahan, arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Walaalayaalow, labada dhinac dhinac u jaba. Deegaankan ceeb baad ka keenteen, wax guulla kama haysaan. Guusha ma aha in qof muslim oo kula degan ama walaalkaa oo muslima la dila, ma aha guusha. Walaalkaa afka ayaa looga garbaxaa. Walaalow, welcome, soo gal gogoshaan, dacwaan kuu qabaa. Wax adduunka ka jira waaye, diinteenna ogol, sharcigeenna ogol, qaanuunka dalka ogol in la kala garbaxo, wadahadal lagu dhameeyo wixii dhacay. Haddaan dagaalna micnaheeda ma inaan toorey labooda ama aan beka m dhishii kasoo qaato dadka laayo ma aha. Haddii tii siyaasadana waa ku fishilanteen reer Shabeellaha Hoosow, tii siyaasaddana waa ku fishilanteen, tii ma aragtay falcelinta yaddana waa ku fishilanteen oo dagaalkana waa ku fishilanteen, labadaba waa ku fishilantiina. Marka uma dulqaadan karna maalin kasta wiil Gaal Jecel in la jiidee oo shaata loo soo gashtee. Ilma adeerayaalow, iskaga taga meesha ama noo imaada, maxaan ku irahdaa, ama xagga ujaba Gaaljecelkaas kale u taga, baneeya deegaankan waa laydinka qabsaday. De waa la kala badsadaa, haddii marka laydinka badiyey iskama soo taagnaada soo maha. Haddii kale oo aysan dhicin sharaf darradan maalin kasta joogtada ah ee socotaa ka dhiidhiyo meeshaad la ordaysaan. Maxaan ku irahdaa, aakayaal xun ha isku rarine. Maxaan ku irahdaa, hanti waa haysataan, dhaqaalo cid idinka badan koonfurta Soomaaliya ma jirtee. Intaad ishubaysaan dadkan canaasiirta ah ee, maxaan ku irahdaa, xoolihiina iyo maalkiina iyo sharaftiina iyo deegaankiina idinku haysta iska dhiciya, adinkoon cidna ku dulmaynin, deegaan islaameed gurigaas idinka jirin, deegaanadiina waaye waxaa laydinku haystaa, deegaanadiina isku difaaca. AK-47 waxba loo iskagama celiya aabo. Gaaljecelka Beledweyne maraa la kululeeyey, hal bil gudaheed 30 maalmooda waxaa la gaday 24 dhashiike iyo 127 BKM la gaday. Ma ka dhaqaalo yartihiin? Yah, ma ka dhaqaalo yartihiin? Oo mid maxaan ku idhahdaa siliskiisa lasoo midkay gebigood baro ayuu lagu wada xirxiro, sanaadiiq laga fujiyey. Waan ognahay ganacsiga ku haysatiin Xamar, dhaqaalaha ugu badan adinka waayo, cashuurta ugu badan waxa gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose laga qaadaa waa idinka. Wixiinaad diidi kartaan, wixiinaad maaragtay isku difaaci kartaan. Haddii qaran idiin difaaca la waayey, isku daya inaad isdifaaci kartaan. Hadday dhici karin oo jeeb xanuun qabtaan oo aad rabin inaad hub gadataan oo aad rabin inaad rag iska dhicisaan, ceeb iyo fadeexo maalin kasta annaga ma u dulqaadan karno. Wiil muxuu ahay walaalkayna maalin kasta in la jiidaa annaga sharaf dhac ay nagu tahay, ma ogolin. Waxaad samaynaysaan dhiigga ayaana danqanaya.
Mana rabno in dad ma aragtay shacab oo masaakiina oo Soomaaliyeed dhiigooda aan galnoon daadinoon oo aana u dilno. Waan ka facweynahay, umana bislin, mana rabne, hanugu kalifine, ka raalli noqda. Waxaane noo imaada, iskaga soo taga meesha, annagaa idin difaacayne. Ma ahane xagga u tallaabee dadkaas oo maxaan ku rahay iyaguna xagga idinka jiro kula noolaada. Waa dhacsan waysaa deegaankiina, ummadda ha qaribina, waa laydinka garleeyahay. Maxaa dhacay reedha nimanka maxaan ku rahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma niman dadka cunaa? Ma niman waalanaa? Ma niman idinka soo horjeedaa? Ma niman shacaleemood ahaa? Ma Koonfur Galbeedaa? Ma Digil iyo Miriflaa? Qarankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku magacaaban yihiin. Hadday xataa marka ladinkaga hormaraa oo ladin adeegsanayo oo ayaga ladinku jibinayo oo tirika laba mar ay idin weerarayaan oo raalli ahaada ladin leeyahay, in adeer gacaliyo maad inta u tagtaan, la xaajootaan, la hadashaan, waxaa jira ka dhaadhicisaan oo u sheegtaan oo ragga laagiina siday u dhaqmaayeen u maleegtamayaan u maleegtantaan oo runta sheegtaan. Bisabab ciidanka xoogga dalka haddii loo soo dacwooday, dhurweya meesha kana cadow ay nagu yihiin, waa laysoo dili, oo qof aad soo disheen maalin kasta la keenayo Walaweyn, oo qof aad soo dhacdeen maalin kasta Walaweyn oo imaanayo. Adeer gacalay, ciidanka xoogga dalka waxay saaran mas-uuliyadda ay gudanayaan waxay tahay meel kastoo qof shacab ah dhib uu maaragtay kasoo gaaro inay muxuu ahay ka jawaab celiyaan, waajib saaran ay u dhaarteen waa. Marka xitaa haddii ay idiin dulmeen ciidanka xoogga dalka, adinkaa ka hor isdulmay. Maxaa duurka idiin geliyey? Xaggee aadeen? Ciidanka maa loo tago? Maa xogta lala wadaago? Maa lala sheekaysto? Aaw siyaasiyiintiini meesha joogta? Maxaa deegaanada muslimka loogu sheeganayo beenta iyo xaaraanta iyo naxliga u sheegaysaan? Tulunka ha la joojiyo. Islaamaha muslimka oo masaakiinta, gabdhaha Soomaaliyeed ha laga leexdo. Baabuurta masaakiinta oo maxaan ku raha maalin kasta la dhacaya hala joojiyo. Ma lagu gaaro darajo, maxaan ku rahda, laguma gaaro shacab Soomaaliyeed oo la gumaado. Adeer macaane, laguma gaaro liibaan. Ilaahay agtiisana waa ka xariman tahay. Adduunyada ragnimada iyo dadnimada iyo bili-aadinimada iyo damiirkana waa ka xariman tahay. Waxaas ma ogola in laydinku shaambadeeyana adinkaa u shabab ah. Wixii kamaha idinka dhacayaad la dhuumanaysaan, wixii sax u samaysaan aad ka dhuumanaysaan. Ciidanka u taga, dowladda la xiriira, u imaada, dhaha: "War annaga dhibkan baa nala ku hayaa, dad xaqudirir aan nahay, waxaanaa naga maqan, haddaan nala siinina ma daynayno, waxaynaa nala ku dhegan yahay. Annaga xoolo islaameed ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, laakiin annaga waxa aan doonaynaa waxay tahay inaan nabad galno, dadka aynay naga nabad galaan, xaqayna helno, deegaankayna ku noolaano, ummadda Soomaaliyeed sharaf aan ula noolaana annagu doonaynaa." Maa dhahdaan? Carabka maa la-diin? Xaggee ka baxdeen? Ya maxaa keenay maalin kasta in maxaan ku rahay bajiiq intay ka adeegsada oo siyaasad ladinku dila? Maxaa keenay? Adeeryaalo, waa fashilanteen. Reer adoogay, waxba idin maqrinaayo. Intaan ka xagga waa dulqaadan karin la'nahay, ma ogolaan karno intaan ka badan. Waxaad samaynaysaan saddexda xaaloon idin yeelay mid raaca: ama xagga u guuro, ama inta usoo guuro, ama rag isku filan oo isdifaaco, wixii soo weerarana maxaan ku irahdaa markooda ay gabadaan noqda oo iska dhiciya ragga. Shacaleymood saacad idiima celin karta, Koonfur Galbeed oo dhan saacad idiima celin karta, sababtoo waan ognahay. Ma garateen? Koonfur Galbeed maxaa xabad keenay? Deegaanka aad leedahay ku ekow, beertaada, gurigaada, geelaada cesho. Ciddii u imaada dil, ciddii aad ma aragtay raalli ugu noqotaana la wadaag. Sistamka dawliga ee federaalka ee socda la jaanqaaday, ummadda siday u dhaqmayso u dhaqan. Maxaa keenay iska daba wareeg iyo waxaanaa keenay naagaa la kufsaday iyo ninaa la dilay masaakiinay walaxaa inta ku orday? Haddayba jirto oo ay sax tahay, raggan kan xalay la laayay sababta loo laayay maxay tahay? Muxuu kaa galabsaday ninka kan? Waa bil Ramadaan, waa bil cibaada. Ninka masaakiinka ah ee walaalka ah ee ilmihiisa bariiska u raadinaya ee dhibaataysan, sababta loo dilay maxay tahay? Waxay ahayd in aan loo gargaarin ee intii ciidanka xoogga dalka soo bixin, inta dhakab la yidhahda ragga falkaas daystay waxba ma galaana, waa wax magalayaale, inta dhab la yidhaahdo gacanta ciidanka xoogga dalka la saaray, maxkamad la saaro ayaa waajib idinku ah. Noocaas waxba ma galaan, waxna ma soo kordhiyaan. Dulun ma qaadanayna annaga, mana rabno waxaas. Sharaf dhac waaye, kaadana uma lihin annagu. Beesha Gaaljecel beel nabadeeda la yidhahdaa, beesha Sarasoor oo dhana beel nabadeed ah. Dad dhibaato iyo maxaan ku rahdaa qarib iyo ummad gumaadkeed ka taliya annaga nogulama baran, awowayaashana laguma aqoonin. Waxaa dhexdan kala soo baxdeen ma naqaano. Ralla noqda walaalayaalow, haddaad tuugo tihiin annaga tuug ma taageerayno. Haddii dad xaqudirir oo ay wax ka maqan yihiin tihiinna, welcome, waa idin garab taaganahaye. Dadka la xiriira, dowladiina u taga, dadkiina siyaasiyiinta u taga, waxaana naga maqan dhaha. Siyaasiyiintiina xataa haddii albaabada ladinka xirto, dadkiina siyaasadda idinku matala u garaaca albaabada, ku cabaareeya, dhaha: Waxa aawa dadkayni maba kuleeyihin hataa dhaha waay, maxaa keenay gacmaha la horinaysiin oo duurka ugu sii dudaysiin? Maxay tahay? War waxaas waa ceeb iyo fadeexe iyo sharaf dhac, naga daaya. Alihi alla hadduu yahay saddexdaa qodob midtaa idinka soo baxdo reer Shabeellaha Hoose, inaad isku filan tihiin, inaad maxaan ku rahdaa Gaaljecel Kismaayo aadaan iyo inaad annaga noo timaadaan Shabeelle iyo Hiiraan kusoo biirtaan, labadaa mid qaata. Saddexdaas waxaan ahayn oo aan isku ognahay oon idinka filayna ma jirto. Maalin kasta bajiiq ma ku jiri karna, waxaan u qaadan karna maaha, ma ogolaanayno. Maxaan ku idhaahdaa, waa bil Ramalaan, dambi hana gelinina, raalli ahaado. Ummaddana daawanaysa Soomaaliyeed raalli ha ahaato. Wax cad oo jiraan sheegaynaa, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed duulaan kuma nihin annaga. Beesha Gaaljecelaana la yidhaahdaa, Gaaljecel Samow Geelbadnow aana la yidhahdaa. Taa darteed marka dad iska xoolo dhaqata aan nahay, xoolahayni iyo deegaankayna nagula haystaa iyo caanahayni, ma garateen? Dowladdana way ma aragtay ka seelseelinaya, aan daruuf keeni karta ma aqaano. Koonfur Galbeed ayadaa ka sarreysa oo soo magacaawday. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeedaa Gaaljecel xaba kumale meeshaan soo istaagtay oo dhaxday, kama bixinin raaligelin. Way la caddahay dowladda sababtay ula xaajoonaya ilaa hadda Gaaljecel inay u yeertay. Maxaa kaa maqan ma dhihin dowladda. Taa ayada waa ku dhaliilaynaa. Sabab kasta ha keentay, waa dowladdayna. Xaaladda oo dalka uu ku jira awgeed, dhibaato oo waddankii kasoo cusboonaatay iyo dagaallo jira awgeed, fursadiiyo iska liidata, xilli rooboo lagu jiro, si kastaba ha noqoto. Haddana waxaan dhaliil kale u jeedinayaa guddiga iyo habraaca ay u martay inay maaragtay deegaankaas nabad ka dhaliso. Hab qaldan waa siday nala tahay, sababtoo eh wixii lagama hadlin. Warshacaleymood iyo Gaaljecel dagaalka ma dhexeeyo. Runta markii la rabo, dowladda meel cidlahay ku lunsan tahay. Guddiga aad dirteen waxba ma qaban karo, waxbana kama jiraan. U yeera cuqaasha beesha Gaaljecel, Muqdisho ugu yeera, Koonfur Galbeedna u yeera, gogol u dhig dowladda adoon soo bixin. Xamar ka hag arrintan. Gaaljecel wuxuu tabanaya weydii asaga. Markuu kuu sheega kadib, adiga guddi u magacaaba ka madax bannaan waxaanoo dhan oo federaal, heer federaal ah. Maxaa ku helay dowladdayniya adiga guddigaa markaad samaysatid oo aad maxaan ku yidhaahdaa isheeg guddigaa u dirtid, guddigaada wuxuu kuu keeno waxaan dadkan ay tabanayaan inay sax yihiin iyo inaysan sax ahayn. Markaas tii kuu soo baxda, tallaabada adigay kula gudboon tahay qaado. Dadkaana adaa u taliya xukun. Cidda qaldanna runta u sheega, kama hadli kartiin, waa qaldantihiin dheh. Dadkan hadday wax ka maqan yihiinna xaqooda u dhiciisii. Waxa aad ku mashquulsan tahay meesha Caleymood iyo Gaaljecel is haystaa ma jirto. Meeshan dadkan waxaa is haysta waxay tahay Koonfur Galbeed niman magaceeda sheegtay, la baxay magac la yidhaahda Mayland. Xaqiiqa dhabtaa marka laga hadlayo, waxay diidan yihiin afka Maxaa Tiri oo dhan. Lagama ogola saddexdan gobol mid ka mid ah inay joogaan, lama ogola. Macnaha saas waay, soo ma garan? Waxaan rabaa marka taas ma shaqaynayso inay sax tahay. Waxaa dacwoonaya Abgaalaa la dilay, Habargidir ay dileen, Digil iyo Miriflo, Biimaal ay maaragtay ay leeyihiin. Maxaan ku raha hadda waxay ka tabanayay inta qabiil maxaan ku irahdaa ku hadlaysa afka Maxaatiriga oo ay la diriirsan yihiin oo ay leeyihiin ma ogolin. Waxay rabaan saldana Mayland la yidhaahdo inay meeshan ka sameeyaan. Mayland kaligeed haddiid rabto, iyadoo xitaa lagula degan yahay power sharingkaaga Bay iyo Bakool waaye ku haysa. Iska fasax Shabeellaha Hoose, Muqdisho ha ku biiro ama Hiiraan ha ku biiro ama Jubbooyinka ha raaca, jacaylkiisa meeshuu raba asaa aadaya. Ilaan adiga kuma lihid baalki dadkii iska lahayn wax uma ogolid, dadkii iska lahayna waxba uma ogolid. Inaad ma aragtay maamushana waa rabtaa, ma isbixinaysa marka dadaan laheenaad rabtaa inaad ku beerto. Taas waxay koosgaraynay inaad weyse. Marka rag fikirkan, fikirka ay wataan nimankan Mayland la baxay ee Koonfur Galbeed madaxda ka ah waa noocaas. Anaa runta idiin sheegaya. Dowladda marka ayadaa laga rabaa inaysan ma aragtay shacabkeeda u kala helinin oo deegaanada laysku haayo ay dhex gasho oo ay ma aragtay fiiriso, guddi ay u magacaabato, soo arka, soo indhe indheeya xaaladda, maxaan ku yidhahdaa, falaqeeyo, xukumo. Markaa kadib yidhaahdo cid kastaba saamiga ay leedahay waa intaas. Xisaab xil male, maa qalin loo qaata xitaa way. Dadka waxay ku kala bixi karaan dhaqaalo, waxay ku kala bixi karaan cashuurtu, waxay ku kala baxaan saamiga ciidanka iyo maxaan ku rahdaa meesha deegaanka la degan yahay. Ha u guddi xisaabiyo howlahaas oo dhan, soo koobo, kuu keena xaqiiqada jirta, u saar dowladda haddaad tahay madaxda qarankay. Maxaa idin haystaa? Maxkamaddii ciidanka xoogga dalkaa dirteen, meeshay tageen xabad lama ridi karay dheheen. Xabadda lama ridi kara haddii la yidhi, waa ka dhibkaanaa yimid. Maxaa ka talaysa xabad lama ridi kara? Nin caraysan oo laleeyahay deegaankaadi ma imaan kartid oo gurigiisii lagu haysto oo iscadowsaday ayaa waxaad leedahay xabad laysku ma ridi karo. Adi marka anigu waxbaan tabanayaa, adigana xabad ma ridi kartid ay leedahay. Sidee marka dowladda marka ay rabtaa inay wax ku maamusho oo ay wax ku waddo? Marka waxaan leenahay, aan soo jeedinaynaa dowladda habraaca ay waddo waa habraac qaldan, ha ka noqoto sistamka saxda ee Xamar, ha ka abaabusho Wallaweyn ee diintana ka baxdo meeshaana ku jirto. Dadkan isma rabaan, dagaalna kama dhexeeyo. Waxa ka dhexeeya Shacaleemood iyo nimanka la yidhaahdo iyo Gaaljecel dagaal kama dhexeeyo. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa Maay iyo Maxaatiri, gaar ahaan haddii Maxaatirida kale ay iska gaabsatay, Gaaljecela hadda lagu dhegan yahay. Gaaljecel iyo Koonfur Galbeeda isku dhegan. Kala fuji, waxaad ku kala fujin kartaa inaad Xamar iskugu yeerto waxgaradkii Gaaljecel, ogaaskoodii ha joogo, siyaasiyiintoodii ha joogto, waxgaradkoodii ha joogo, culimadoodii ha joogto, aqoon-yahanaa dhooban Xamar. Intaad u yeertaa u yeera, dadka iska hor keena, ha xisaabtameene. Markaa kadib wixii kaaga soo baxa ku dhaqaaqa, adoo dowlad ah waa ku hergelayaan. Laakiin jifi ka mid ahan maalin kasta beegsanayaan dadka laynahan oo dhibaatayna oo ciidankii xoogga dalka aan maxaan ku raha waa adeegsana. Waxay la tahay tallaabo guracan arrintaas. Waxaan filayaa inaysan raalli ka ahayn madaxdayna qaranka hogaamisa. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa, laakiin tilmaanta aan bixinaynaa waa inay raacdaa dowladda, waa muqadas. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan kusoo khatimayaa, aadta loo sheergareeyo cudurka markii la helo, cudurka markii la baaro, la ogaado cidda uu yahay ayaa daawadiisana la raadin karaa. Qofka haddii uu macnaha xanuunsado, ma aha in wixii kuu dhow aad iska siiso. Adoo beerka ku xanuunaya haddii lagu siiyo, muxuu ahay, baalkii kaniiniga foosho, waa dhibaato, isma quseeyaan. Waxyaabaha marka keeni kara oo aan daawada aan dhalaynin waa noocaas. Waxaan leenahay marka dowladdaydu aan kusoo koobaynaa, fariinta aan geersiinaynaa waxay tahay: Wallaweyn haddaad daawo ka rabto, dadkan u yeer, dadkoodii gogol u dhig, wixii kaaga soo baxa adaa dowlad ehe u dirso guddi ka madax bannaan, kuu soo qoro deegaanada laisku haysto. Markay soo arkaan xisaab xilmale dadkaan isugu keentay Koonfur Galbeed waxa ku maqan ka qaad. Gaaljecel hadday qaldan yihiin celi, u sheeg, runta ka hadal. Ciidankan xoogga dalka ee maxaan ku idhahdaa xogta qaldan la siinaa maalin kasta dadkii shacabka ahay laynay ma isbixinayso. 7 weelaa dhimatay, saddexna maraa la dilay, afarna maantaa la dilay. Ma qaadanayno waxaas, mana yeelayno. Taas waxay imaan doontaa in laisu socon waayo oy dhibaata dhacdo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad hadda maanta nabadda ka talinayo, xasiloonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay maanta ku howlan, inay xanaaqaan oo shaydaan aska tanbato, ay caroodaan oo ay dhibaato ka taliyaan oo dil iyo dhac iyo boob haddana as bilowdo, dowladda ay koosgaraynin. Marka taasay macnaha ay arrinka hadda socda ayaa sabab ay u keeni kartaa, taasay sababaysaa. Taasna inay dhacdo ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali nabad ah, waxaan rabnaa Soomaali dowlad leh, waxaan rabnaa Soomaali waxwada leh, waxaan rabnaa Soomaali isfahamtay oo cid kastaba waxeedii maaragtay ay muxuu ahay qanac lagu dhameeyaan rabnaa. Dil iyo wiil Soomaaliyeed iyo dhiig sokeeya xilli xaadirkan diyaar ma nihin, mana ogolin. Marka see lagu gaari karaa? Sida lagu gaari karaa tusaalaheedu waa sidaas: waa in dadkan siday maxaan ku irahdaa ku daawoobi lahaayeen la raadiyo, daawadeedana meeshaasay kaa jirtaa. Dadkan qoryaha watay inay ku mashquulin, dowladda waxgaradkii iyo labada dhinac ay u yeerto, Digil Mirifle waxgaradkoodii la keeno, Hawiye la keeno, Gaaljecel la keeno, dadkan lasu keeno. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa, fariintaas dowladdan geersiinaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ha loo sheergalayo. Soomaali wey, Ramadaan kariim, waa idiin salaamaya. Goodbye.